Puntland iyo Jubbaland ayaa weli waxa ay diidan yihiin ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo xildhibaan Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka uu sheegay in uusan u hakan doonin shirka ka maqnaanshahooda. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirka Dhuusamareeb 2 ee dabyaaqadii bishii tagtay ee Juulaay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen in 15-ka bishan Agoosto oo ku beegneyd maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay la isugu yimaado mar kale magaalada Dhuusamareeb shir loogu magacdaray Dhuusamareeb 3. Intooda badan madaxda dowlad goboleedyada shirka way yimaadeen marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo horey u joogay heshiiskii iyo shirkii Dhuusamareeb 2. Madaxda haatan ka maqan shirka ayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeysay inay ka baxday ballamihii iyo heshiiskii lagu gaaray dabyaaqadii Juulaay shirkii Dhuusamareeb 2. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa waxa uu maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirka ka maqan ku eedeeyey in aysan rabin dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in aysan kalsooni ku qabin madaxweynaha Soomaaliya oo ay dalbadeen in dad aan Soomaali ahayn ay dhexdhexaadiso.
Waa shir aan filaya inay ummadda Soomaaliyeed wax fiican ugu soo bixi doonaan. Afar maamul ayaa jooga iyo madaxweynihii federaalka. Waxa maqanna waa labo, afar iyo labana waa kala badan yihiin. Adduunyadana waxaa lagu xisaabtamaa wax la yidhahda majority lagu xisaabtamaa. Majoritygii maamuladii waa joogaan, wixii kasoo baxana sharciyay noqonayaan insha Allah. Labadan maamul goboleed dowladiid waaye, waa dowladiid, dowlad Soomaaliyeed ay diidan yihiin, iska daba wareeg waay. Etoobiya ayay markhaati ka dhigteen intay aamini waayeen madaxweynihii markaas jiray iyo madaxdii markaas jirta.
Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 shuruud uga dhigay inay kasoo qaybgalaan beesha caalamka. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in arrintaasi uu ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in Soomaali ay weligeed heshiin jirtay, haatanna iyaga dhexdooda ay xallin karaan tabashooyinka ka dhexeeya iyaga oo aysan ku dhex jirin shakhsiyaad iyo dowlado shisheeye. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland oo shirka ka maqan ayaa la sheegay in ay ku andacoonayaan in aysan jirin xukuumad oofisa ballamaha iyo heshiisyada ka soo baxa shirka.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay mas-uul ka tahay qaraxyada iyo amni darada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey amni darada kasoo cusboonaatay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Gedo. Senatarka ayaa shaaciyey in sanadii ugu dambeeyey aysan Shabaab bilal iyo qaraxyo ka geysan gobolka Gedo degmooyinkiisa, balse hadda ay intaasiba dhacayaan. Qaraxii ugu dambeeyey Beled Xaawo ka dhacay, kaasoo wasiir Goodax Barre Kolonyo uu la socday lala eegtay, ayaa waxa uu ku sheegay in mas-uuliyaddaasi ay qaadayso dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamadii Jubbaland ee amniga sugayay ay dowladda ka wareejisay ayna gacanta ku dhigtay mas-uuliyaddooda inta badan degmooyinka gobolka.
Laga bilaabay xilliga halgankaas la bilaabay Al-Shabaab inaan la dagaalano ilaa shalayto, Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin. Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin 11-kii sano ama 12-kii sano oo halgankaan ku jirna. Doolow Al-Shabaab inay tagaan weligeed kama dagaalamin. Habeen dhexdaasay tageen, baabuurna waa ka qaateen, qofna waa ku soo dileen. Luuq waa weerareen oo qof bay ku dileen. Waa farihii waxaa ka baxay amniga. Yaa ka bixiyay amniga faraha marka? Ciidamada Jubbaland ee joogi jiray ee meesha ka shaqaynahayay amniga sugahayay waa la siyaasadeeyey, waa laga bixiyey meesha, waa laga bixiyey. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye in dib loo eego oo la soxo baa loo baahan yahay. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay mar walba nabaddaan jecel nahay. Haddaan federaal ahay oo xagga aan jiray iyo haddaan joogaba, sidaad ii lahayd madaxweyne ku-xigeenka hore baan ku sharfanahay. Markaan xafladaha istaagaya madaxweyne ku-xigeenka hore baa lileeyahay, sharaf bay ii tahay. Waa inaan marka mar walba aan muxuu ahaa aan danaheeda ka taliyaa wey aayaheeda. Insha Allahu waa guulaysanaynaa.
16-kii bishan ayaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Guhaad Kolonya ay hogaaminayeen waxaa qarax lagu weeraray iyagoo marayay deegaan lagu magacaabo Unsi oo 15 kilomitir u jira magaalada Beledxaawo.
Wafdigan ayaa kasoo tagay magaalada Doolow iyagoo uu ku wajahnaa magaalada Beled Xaawo ee isla gobolka Gedo, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, halka midka saddexaadna uu ahaa darwalkii kaxaynayay gaariga qaraxa lala eegtay.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku burburiyeen goobo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku farsameynayeen, sida la tilmaamay, waxyaabaha qarxa. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgalkaasi inta ay ku jireen gacanta waxa ay ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo aysan caddeyn taliska tiradooda inta ay la eg tahay. Deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay Al-Shabaab qaraxyo ku aaseen ku dhintay saraakiil sarsare iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, halka dhaawacyana ay kasoo gaareen saraakiil kale. Ciidamada dowladda ayaa deegaano iyo degmooyin badan waxay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaa oo in muddo ah ay maamulayeen, waxaana ugu dambeysay degmada Kuntuwaarey oo maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda deegaano badan iyaga oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ayaa waxay ku dileen saraakiil sarsare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa. Kulan looga hadlay dardargelinta ammaanka caasimadda ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha ammaanka gobolka ayaa waxa ay xalay kulan deg dega ka yeesheen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeysay aan ahayn mid wanaagsan. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ammaan ee gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana kulankaasi shir guddoominayay kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan. Markuu soo dhammaaday kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka.
Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsigii. Guud ahaan shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu noqday mid faraha ka baxay, iyadoona magaalada ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah, weerar toos ah iyo sidoo kale qaraxyada dhulka lagu aaso.
Jubbaland ayaa ku baaqday in gurmud deg deg ah lala gaaro dadka ay saameynta ku yeesheen dabeylihii iyo duufaanadii ku dhuftay xeebaha deegaanadaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo ay weli taagan tahay saameynta ka dhalatay roobka dabeysha watay ee dhowaanahan ka da-ay qeybo ka mid ah xeebaha deegaanada Jubbaland, ayaa waxaa markaa arrinkaasi si toos ah xilligan uga hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa uuna baaq u diray xildhibaanada deegaanada Jubbaland ku matala kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya in ay gargaar deg deg ah soo gaarsiiyaan dadka ay saameysay roobka dabeysha wata. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi xaaladooda xilligan laga deyrinayo. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in xilligan markaa loo baahan yahay in si wadajir ah markaa loogu gurmado dadkaasi.
Deegaankeenna saad ogtihiin dhibaatooyin badanaa ka jira oo duufaanaa jira, daadad baa jira, dad badan reer Jubbaland ahoo bannaanka yaalla oo in loo gargaar u baahanna way jireen. Saad ogtihiin xeebahan duufaanaa ka dhacay, dad baa ku guryi beelay, webigan Jubba beerihii iyo guryihii wuu qaaday. Inaad la socotaan oon idiin sheegna adinkoo oga aan idinku buraarujinno.
Dadkan markaa ay saameysay roobka dabeesha wata ayaa waxa ay markaa deganaayeen deegaanada ku teedsan xeebaha Jubbaland, gaar ahaan dhinaca Kudhaa, Madhaba iyo sidoo kale Julaay iyo Jawaay.
Waxaana markaa sidoo kale jirta in dadkaasi qayb ka mid ahi ay guud ahaanba isaga barakaceen, waxaana sidoo kale jirta khasaaro dhimasho iyo waxyeelo kale kasoo gaartay dadkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa in badan waxa uu ku celceliyey in dadkaasi gurmad loo fidin doono, waxaana markaa xilligan aanu jirin in ilaa iyo haatan si rasmi aan gurmad dadkaasi loo gaarsiinin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in musiibooyin waaweyn laga dhexli doono kufsiga kusoo badanaya dalka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekh Cabdixayi waxa uu sheegay in falalka kufsiga ah ay sababeen abaaro, fatahaado iyo musiibooyin kale oo ku dhiftay deegaanadaasi, waxauna ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo kooxaha geysanaya kufsigaasi, isaga oo tilmaamay in ay tusaale wanaagsan tahay in xad lagu oofiyo kooxaha geysanaya kufsiga si kuwa kale ee samayn doona falalkaasi ay uga waana qaataan.
Dabcan bulshada, yani sida xadiidkuba uu ku tilmaamay, waxay la mid yihiin sidii dad doon wada saaran oo biyo korkooda ay doontuna saarantahay oo laba dabaq ka kooban. Haddii dadka xumaatada samaynaya aan gacanta laga qabanin, waa la wada halaagsamaya. Haddii gacanta laga qabtana, waa la wada badbaadaya. Marka in mas-uuliyaddaas la dareemo oo dadku inay wada doon saaran yihiin oo yani dhibaatadaas dhacaysa, dambiyadaas la gelaayo, inay saameyn nolosha dadka o dhan ku yeelanaysa in la ogaado waa maarmaan. Waxaa ka dhici kara masalan abaaraha ka dhici kara, colaadaha ka dhici kara, cudurraha ka dhici kara. Yani waa musiibooyinka yani wadankan gaashay qaybo badan oo kamid a waxyaabaha ay u dhacayaan. Waxaa kamid a cuqubudaha la iska gelayo iyo dembiyada waaweyn ee la gelayo oo wax tallaabo ka qaadaya aysan jirin. Marka waa laisla wada baaba'aya hadday dadku ay u wada feejignaan waayaan si arrintaas iyada ah ay meel uga soo iskaga qaban waayaan kuwa xumaatada samaynaya. Waa ku dhiirasho lagu dhiiraday wixii oo laogyahay inuu dembi yahay. Culimadan waxay u sheegi lahaayeen waxyaabahaasi waa dembi, waa xaaraan, ha la iska ilaaliyo. Marka inay zinadu xaaraan tahay dadkao dhan baa wada og, kufsigu inuu xaaraan yahay dadkao dhan baa wada og. Marka meesha ay wax ka dhiman yihiin waxay tahay sharcigii dadkaasi la marsiin lahaa oo qofkii matalan waxaa sameeya waxaasaa lagu fulinayaa la dhihi lahaa, fulintii ayaa meesha ka maqan. Marka fulin la-aanta waxay keenaysaa dadku inay dembiyada ku dhiiradaan.
Maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu toogtay dembiilayaal loo haystay in magaalada Baydhabo ay ku fara xumeeyeen wiilal yaryar, waxaana shacabka ku nool magaalada Baydhabo ay aada u soo dhoweeyeen tallaabadan ay Koonfur Galbeed u qaaday dembiilayaashan falalka tacadiga jinsiga ah ka geystay magaalada Baydhabo.